Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Ku soo dhawaada Kulmiya Technology Center iyo cashar cusub. Muuqaalkan waxaan ku qaadan doonaa casharkeennii lixaad qeybtiisii koowaad. Waxaan uga warrami doonaa waxa loo yaqaano input from user marka la joogo Python. Aad ayuu muhiim u yahay casharkan, maxaa yeelay qofka isticmaalaha in xog laga qabto waa arrin aas-aasi ah, islamarkaana aad loogu baahan yahay. Inta badanna waa aragtaa ayada oo lagu weydiinayo su-aalo uusan ka jawaabi karin qofka sameeyey programka markaas aa isticmaalaysid. Tusaale ahaan, magacaaga ayaa lagu weydiiyaa, Gmailkaaga lagu weydiin karaa, da ahaan intaad jirtid baa lagu weydiin karaa, ama waxaa lagu weydiin karaa nambarka aad isticmaashid. Waxyaalahaas oo dhan waxaa loo baahan yahay qofka isticmaalaha ah oo keli ah inuu soo xareeyo xogta noocaas oo kalea. Marka sida looga qabto qofka userka ayaynu ku baran doonaa casharkan. Waxaan isticmaali doonaa wax loo yaqaano input function ayaa isticmaali doonaa. Haddaba waa maxay input marka la joogo Pythonta? Inputku Pythonta marka la joogo wax kale ma aha ee waxay ka dhigan tahay waa datada ama xogta uu qoro qofka isticmaalaha ah isagoo isticmaalaya keyboardkiisa. Xogta qofka isticmaalaha uu qoro isagoo adeegsanaya keyboardkiisa ayaa la yidhaahdaa input. Programkaasina waa la akhriyaa isagoo isticmaalaya waxa loo yaqaano input function. Aad ayay halkan muhiim u tahay, input function ayaa la adeegsanaya. Waxaa intaas dheer, qofka userka ah input buu samaynayaa. Inputkaasi waxay ka dhigan tahay datada qofkaasi uu soo xareeyo inta lagu guda jiro inuu programkan shaqeeyo ama program execution waxa la yidhaahdo waaye. Waxaa kaloo muhiima inaad ogaatid Pythontu waxay isticmaashaa function loo yaqaano input function ayay isticmaashaa. Functionkan aad ayaynu adeegsan doonaa marka aan joogno practicalka. Waa functionka koowaad ee Pythonta marka la joogo qofka userka xog looga qabto. Marka cashirka dhexdiisa input functionka aad ayaynu isticmaali doonaa. Inuu function yahay maxaa ku garanaysaa? Wuxuu wataa bracketskaas, round bracketka. Asal ahaan haddii magac la qoro, magacaasna la raaciyo round bracket, ama adigu qor oo bilow ama horey ha u jiree, waxaa loo yaqaanaa waxyaalaha noocaasa functions baa la yihahdaa. Way noo soo socdaana, waa arki doonaa. Waxaa kale oo aad ogaataa, Pythonta markaynu joogno, xog kasta oo ay qaadato, input kastoo Pythontu ay qaadato, waxaa la yidhaahdaa waa string. String waa garanaysaa oo horey ayaynu uga soo hadalnay data type, waa nooc data type ka mid a. Xog kasta oo la qoro ayadu waxay u akhrinaysaa ama u turjumaysaa ama ay ka dhiganaysaa ama ay u kaydinaysaa inay xogtaasi tahay string. Yacni waxyaalihii kale ee sida integerkii iyo floatkii iyo waxyaalihii lamidka ahaa xogtaas looma kaydin doono ilaa adigu inaad si manually ugu bedesho ma ahayn, laakiin automatically xogtaas marka u horeysa waa string. Waxaa intaa dheer, maxaa loo isticmaalaa input function? Waxaa loo isticmaalaa interactive programmeska loogu talagalay dadka in la sheekaystaan ama dadka inay xog siiyaan ay xogna kasoo ururiyaan. Interactive programmeska waxaa ka mid ah collecting information, xog in lasoo ururiyo, sida in lasoo ururiyo qofka Gmailkiisa iyo magaciisa iyo waxyaalaha lamidka ah ama wixii kale markaa looga baahdo. Waxaa loo isticmaalaa form like application, applicationada sida formka ah oo la buuxiyo ayaa loo isticmaalaa, maxaa yeele qofka userka isagaa xog qoray. Waxaa loo isticmaalaa sidoo kale data processing. Meelahan oo dhan waa meelaha loo isticmaalo waxa la yidhaahdo input from userka marka Pythonta la joogo. Si fudud oo visualize haddaynu u muujino, qofka userka xog buu qorayaa isagoo isticmaalaya keyboardkiisa, wuxuuna islamarkaa adeegsan doonaa functionka loo yaqaano input functionka ayaa behind the sceneka ka shaqayn doona ama backgroundka isaga ayaa run garaysmi doona. Sidaas darteed qofku marka uu isticmaalo input functionkaas, waxaa loo samayn doonaa display oo wixii meeshaas uu ku qoray ayaa usoo muuqan doona mar kale. Intaas ayaa wax si kooban loo dhihi karaa waxa uu yahay input from the user. Aad ayay muhiim u tahay waaye. Haddaba syntaxkiisu waa maxay? Syntaxkiisa ama structureka ama qaabka loo qoro muxuu yahay? Qaabka loo qoro wuxuu yahay variable baa soo qaadanaysaa. Variable waa garanaysaa wuxuu yahay. Waxaa doonta adigu ka dhigo, unique variable baa ka dhigi kartaa, xaraf kaligiisa u qaado, wixii aad jeceshahay ka dhig. Variable waa in la helo. Variablekaas calaamada lamida isticmaal, kadibna waxaa qordhaa input oo function ah. Inputka gudihiisa wax ku qor. Marka enter something, wuxuun geli, waxaa doontid geli meeshaas. Structure ahaan ama syntax ahaan sidaan ayay u dhiganta waaye. Muxuu samaynayaa haddaba? Wuxuu samaynayaa shows a message. Message buu ku tusaya, messagekaasoo ah prompt message. Prompt message waxaa la yidhahdaa messageka meesha kaaga sii muuqanaya markii adigu xogta aa ku dhex qortidna kaa qarsoomaya, aan u baahnayn inaad tirtid. Tusaale ahaan waxaa aragtaa geli magacaaga ama enter your name meel ay ku qoran tahay. Enter your name dusheeda markaa ku dhufatay waa placeholder, way baxayaan wixii meesha ku qornaa.
Prompt message waa sidaas. Kadib muxuu sameynayaa? Waits for user to type input. Wuxuu sugayaa qofka userka ilaa uu xog gelinaya. Haddii meel laguu soo bandhigo oo la dhaho "Enter your name" ama "Enter your Gmail" lagu dhaho, ilaa aad xog gelisid waa lagu sugaya. Kadib maxaa la sameynaya? Stores input. Input baa la kaydinayaa. Xaggee la kaydinayaa? Inside a variable. Variablekii meesha abuurnaa ayaa lagu dhex kaydinaya. Kadib maxaa la sameynayaa? Data type return. Data type la soo celin doonana waa string. Madaxa ku haysa intaas waaye. Kadib maxaa dhacaya marka? Tusaalahan bal hadda u fiirso. Hadda waxaan soo qaadanay tusaale a name. Kadib waxaan soo qaadanay variablekeena marka equal qornay. Kadib variablekeena ahaa, functionkeena baan ka wadaa, cafwan, ahaa input functionka. Kadibna gudihiisa waxaan ku qornay "Enter your name", magacaaga geli. Qofka marka maxaa la tusaya? "Enter your name" baa la tusaya. Maxaa soo daabacna marka? Hello comma iyo name, taasoo ka dhigan qofkaas waxaa dhahdaa hello iyo magacii uu gashay. Hadduu Cali geliyo, "Hello Cali" ayaa lagu dhahaya. Hadduu Farxiyo geliyo, "Hello Farxiyo", saasaa la dhahaya. Simple waaye. Sharaxaad ahaan maxay ka dhigan tahay? User enters a string. Qof muxuu meesha gelinayaa? String buu gelinayaa dee. Kadib maxaa dhacaya? Program prints greeting. Programka wuxuu soo daabacayaa salaantii. No type conversion needed. Type conversion looma baahna, oo looma baahna inaa string inta laga bedelo laga dhigo waxaa la yidhaahdo float ama laga dhigo integer ama integer float laga soo xag. Si automatic ah ayaa Pythonta waxay uga dhigaysaa maxay? String. Adigu haddii aad u baahatid inaad waxyaalihii kale ka dhigtid, waa inaad si manually u bedeshid oo aad isticmaashid wixii aynu soo sheegnay oo aynu soo aragnay oo la oran jiray typecasting ayaa la isticmaalaya markaas kadib waaye. Haddaba input userku muxuu yahay? Horey baynu iskula aragnay user inputku waxa uu yahay. User inputka halkan u fiirsa. Marka user inputka marka lasoo qaato, see loo soo qaataa? Marka Pythonta la jooga, programmeska inta badan waxay u baahan yihiin in xog lasoo ururiyo, lagana soo ururiyo dadka userska ah, sida in lasoo qaado magacooda oo kale ama da ahaan intay jiraan ama nambarkooda in lasoo helo. Waa xogtaas waa la qabtaa ama shaqadaas waa la qabanaya iyadoo la isticmaalayo functionka loo yaqaano input function iyadoo la isticmaalayo. Si fudud waa intaas waaya. Maxaa dhacaya haddaba? Waxaa dhacaya marka pause program. Pause the program waits for the user to type something. Programka waa la istaajinaya, qofka la sugaya inuu wax qoro. Returns the entered value as a string. Kadibna qiimihii uu meesha geliyey ayaa waxaa loo soo daabici doonaa maxay? String ahaan. String waxa uu yahay si fiican baynu iskula garanana. Haddii aadan fadlan garanayn stringka iyo waxyaalaha haddii kugu taagtaagan ama typecasting uu kugu taagan yahay, ku laabo casharadeena hore aynu kusoo sharaxnay. Kadib maxaa la sameynaya? Optionally, qofka si maaragta ikhtiyaari ah ayaa waxaa loo soo bandhigi karaa message si qofka loo hago. Messagekaas muxuu ka dhigan yahay? Haddii qofka la tuso meel wax lagu qori karo laakiin aan loo sheegin wixii lagu qori lahaa, waxaa dhici karta qof inuu ku wareero waxa meesha la gelinayo waxa ay yihiin. Laakiin haddii loo sheego, dhaho meeshaa magacaaga geli, meeshaa fariin geli, meeshaan waxaa gelisaa agekaaga geli, meeshaan waxaa ku qortaa Gmailka ku qor, hagid bay noqonaysaa. Saasaa loo leeyahay to guide the user waay. Haddaba Python maadooyinka kale la mid ma ahan oo ma isticmaasho waxa loo yaqaano dialog box. Dialog box waxa weeye qofku marka uu rabo meel uu wax ku qoro in la siiyo pop up window ama daaqad soo boodisa qofku uu wax gelinayo. Python iyadoo saa uma shaqayso, laakiin qofku si direct wuxuu wax ugu qorayaa consoleka. Qofku si toos wuxuu ugu qorayaa maxay? Consoleka ku qoraya. Consoleka wax kale ma ahee, waa terminalka, waa meesha hadda aynu practicalkan u isticmaalino caadiga ah taqaanid aan wax ku qorno ayaa la yihahdaa consolku. Qofku wax ku qoraya halkaas buuna ka helayaa wixii usoo baxay waaye. Halkan tusaalahan hadda u fiirso. Variablekan baa lasoo qaatay, waxaa lagu yidhi qofkaas waxaa gelisaa value. Kadib waxaa lasoo daabacay valuegii. Qofka waxaa la yidhi "Enter your value". Kadib wuxuu gashay 123. Waxaa loo soo daabacay isla 123. Isla 123ga meesha loogu soo daabacay ma ahan dialog box ma aha ee waxaa loogu soo daabacay maxay? Consolekiisii ama terminalka ayaa lagu tusayaa jawaabta. Halkaasi way kaga duwan tahay Pythontu maadooyinka kale ee aynu programmingka u isticmaalno. Good. Haddaba see u shaqeeya input functionku? Input functionku simply markaa isticmaalisid input, markaa u isticmaalisid program, programka waa la istaajinayaa ilaa qofka userkaahi uu keeno input uu keeno. Wuxuu doona inputka ha ahaado, yacni wuxuu doona uu gelin karaa. Kadib maxaa la sameynaya? Qofka waxaa la siinaya prompt message, waana optional, waa la iska dayin karaa, sida in lagu dhaho "Enter your age" oo kale. Halkan waa qodob kale oo muhiim ah, iska fiiri. Waxaa la yidhi haddii ay qortid xarfo ama tirooyin ama calaamado, waxaa doontid qore, Python mar kasta waxay u kaydin doontaa string ahaan bay u kaydin doontaa. Sihee default. Default maxaa laga wadaa?
Sida marka hore ay tahayba, sida originalka, sida adigu inaad wax ka bedeshid maaha, marka hore shayga laga dhigo ayaa la yidhahdaa default. Waay, marka Python ayuu qodobkan gooni iyo iska fiiraad. Wax kasta waxaa loo kaydin doonaa, waxaa loo kaydinayaa string ahaan bis. Ha ilaawin fadlan, madaxa ku hay. Ma u baahan karaa waxyaalaha kale? Yes. Haddii aad u baahatid inaad isticmaasho data typeska kale sida integerka iyo floatka iyo la midka, waa inaad adigu bedeshid adoo isticmaalaya gacantaada manually, si automatic yacni. Ma maxaa adeegsanaysaa? Type casting. Type casting wuxuu yahay horey baynu u aragnay, laakiin cashirkana midka ku xiga ayaynu ku arki doonaa type castingka haddii Alla idmo. Waaye, haddaba tusaalahan u fiirso. Tusaalahan muxuuna siinayaa? Programkan wuxuu check garaynayaa data typeka qof user uu soo geliyey si loo xaqiijiyo in labadaba tirada iyo magacuba loo kaydin doono string ahaan. Programka u fiirso. Qofkan wuxuu soo gashay hadda, waxaa la yidhi waxaa gelisaa number, geli number buu gelin doonaa. Magac baa la yidhi geli, magacna wuu gelin doonaa, soo ma? Kadib waxaa lasoo daabacay type of the number baa la yidhi. Typeka numberkaas muxuu noqon doonaa? Type of oo waxaa la isticmaala function ah. Type functionka maxaa loo isticmaali jiray? In lagu hubiyo data typeka uu qaadanayo valuegaas. Way, so waxaa la tijaabinayaa type oo number ah iyo type oo name ah. Maxaa la rabaa marka? Midna inuu string soo baxo maadaama uu magac yahay, midna inuu integer soo baxo maadaama uu tirsi yahay. Laakiin labadaba waxaa soo bixi doona. Falaarta raac, outputki waa kan. Marka magac waxaa la yidhi number geli, wuxuu gashay 100, 100 baa soo baxay. Waxaa la yidhi magaca geli, wuxuu gashay Maxamuud Siciid, Maxamuud Siciid baa soo baxay. Waxaa la yidhi haddana waxaa fiirisaa typekooda. Qaybtan dambe weeye intaan. Type of the number, numberka data typekiisu waa class ah string. Okay, garanay numberka marka string baa laga dhigay. Namekuna classkiisu waa string. Yacni wax kasta, xataa symbol haddii la gasho, wuxuu noqon doonaa string ayuu noqon doonaa. Intaa marka madaxa ku hayso, xog kaste oo Pythontu ay ku isticmaasho functionka input functionka waxaa si defaultiya loo kaydin doonaa waxaa loo yaqaano string ahaan. Haddii la rabo in laga bedela marka, waynu ka bedeli doonaa cashirkan cashirka ku xiga haddii Alla idmo. Waxaan samayn doonaa inaan isticmaalno type castingka inaan isticmaalno. Waayo, intaasi aynu iskula aragno marka, waxaynu tegaynaa qaybta practicalka ayaynu isla tegin. Markaynu practicalka isla tagno, waxaan soo furi doonaa VS Codekeena ayaan soo furanaynaa. Kadibna waxaan soo kicinaynaa folderkeena aan wax ku qoran jirnay. Waa kan folderkana hadda Pythonta u isticmaalaya oo Python 20. Haddii uusan kuugu jirin, fadlan dhib ma lahan, fileka ku dhufo, kadibna folder, open folder dheh. Folderka aad samaysatay soo kici. Markaa halkaana ku keenaya folderkana waxaan ku dul samaysan doonaa marka file. Qaybtaana teginaa, halkaasaan ku dhufananaa, waxaan ku qorananaa filekeena magaciisa. Folderkeena marka magac baan u bixinaynaa. Waxaan u bixinaynaa, kasoo qaad, waxaan leenahay user input, magacaasaan siinaynaa user input.py. Way, folderkeena marka waa samaysan. Qaybtan waa iska laabaynaa, wax yarna waa soo dhaweysanaynaa si uu si fiican kuugu muuqdo. Waaye, halkaa marka markaynu nimaano, waxaan rabnaa practicalka inaan samayno. Practicalkeena marka muxuu yahay? Inaan isticmaalno functionka la yidhaahdo input function si aan qofka userka xog uga qabano. Kasoo qaad marka waxaan leenahay name equal, kadibna waxaan leenahay input baan qoraynaa. Inputkaas waa function gudihiisa. Marka waxaan ku qoraynaa prompt message ama qofka message lagu hago oo ah wixii uu meeshaan gelin lahaa. Qofka waxaan u sheegaynaa xogta meeshaan uu gelinaya. Kasoo qaad marka waxaan leenahay "Enter your name", saasoo kale aan dhahayna. Waay, "Enter your name" qofka markaan ku niri, marka waa soo daabacanana. Waxaan leenahay print, kadibna halkaanaan keenaynaa. Meeshaan oo kale waxaan ku qoranaynaa hello, for example. Kasoo qaadin hello tahay, banaanka uga baxaysaa. Marka quoteska banaanka uga baxid, comma baa leedahay. Kadib waxaan qoraynaa variableka baan soo qaadanaa marka si loo soo muujiyo namekii. Waay, intaan waa saa usoo display garaynay. Maxaa dhacaya marka? Waxaa dhacaya qofka waxaa loo soo daabacayaa. Marka u horeysa waxaa la tusayaa messagekana la tusayaa ah "Enter your name". Kadibna waa la sugayaa, programka waa la istaajinaya, waa la sugayaa inta qofka userka uu xog gelinayo. Markuu magaca geliyo, magaciisii halkan variableka waa kan, soo ma? Magacii buu gelinaya. Markuu magaca geliyo marka, magacaasa waxaa lagu kaydin doonaa variableka nameka abaa lagu kaydin doonaa. Kadibna waxaa lasoo daabacayaa hello iyo intaan oo ay ku kaydsan tahay magacii u gashay. So waxaa soo baxaysa hello iyo magaciisii. Hadduu Cali ahaa, hello Cali baa usoo baxaysa. Waayo, let check inaan run idhaahno. Waayo, run baan leenahay. Halkaan oo kale hadda maxaa la siiyey marka? "Enter your name, enter your name." Marka waana la sugayaa ilaa aynu halkaan magac gelino, waana la sugayaa. Programka inagu noo taagay.
Kadib halkaana magac gelina. Kasoo qaad inaan idhahnay Maxamuud oo kale leen waayo, enter baan leen. Maxaana loo soo daabacay marka? Waxaana loo soo daabacay "Hello Maxamuud". Very simple. Soo maaragta halkaas intaa keliya wey waaye. Waxyaala kale waa kusii naashnaashi kartaa, waa sii qurqurxin kartaa, problem malaha, laakiin macnaha ugu weyn waa intaas. Hadda kasoo qaad gadaal oo kale xitaa waxbaan ka marin karnaa. For example, comma kale intaan idhaahno, halkan quotes furana, quotes wixii la gasho sidooda loo soo daabacaa. Waa qori karnaa "How do you doing today?" like this. You may see waxa adigu jeceshahay baad dhihi kartaa. Wax hadda kusii xiran oo dhibaato ah ma jirto. Soomaali, Ingiliish, waxaa jeceshahay ku qori kartaa. Waayo, let's check, run again. Marka la run garayno, halkaana waxaan ku qoranaa marka magac geli baan ku leeyahay, soma? Magac baan gelinaa. Kasoo qaad inaan gelino Maxamuud. Waay, Maxamuud Saciid markaan gelinay, enter baan leenahay. Waaye, maxaa markana loo soo daabacay? Waxaana loo soo daabacay "Hello Maxamuud Saciid, how do you doing today?" Intaa marka waa messagekii. Marka messagekan muhiimadda uu leeyahay maxay tahay? Muhiimaddu leeyahay waxay tahay in qofka userka xog laga soo ururshay oo magaciisii lasoo qaatay, qofka userka magaciisii iyo xogtii kaloo loo baahnaa. Marka xogtan gadaal iyo horey sideeda ahaanaysa, laakiin haddii magac kale la gasho, magaca baa isbedelay. Kasoo qaad haddaan up arrow dhahno, kadibna enter dhahno, magac geli baan laku yiri, somaa? Magac geli markii laku yiri, haddii aynu gelino, kasoo qaad Cowsar haddaanu gelino, let's say inaan Cowsar gelino oo enter dhahno. Enter markaa dhahno, maxaa soo baxay? Fiiri, hello sideed u joogtaa. "Hello Cowsar, how do you doing today?" See, wax laga bedelay ma lahan. Waxaa doontid haddaa halkan tusaale ahaan qaybtan haddaan Soomaali ka dhigno oo dhahno "See tahay walaal, see tahay", haddaan saa u qorno meeshaan, hellowdaa sideeda igu daag dhima ama assalaamu calaykum ka dhiga iyadana. Waay, haddii hadda marka inta mar kale qabano, okay, let check inaan run idhaahno hadda. Okay, run baan idhi. Waxaan keliya magac geli. Waxaan gelinaynaa kasoo qaad Farxiye Maxamed. Let's waay, Farxiye Maxamed, enter baan leenahay. Kadib maxaa soo baxay? "Asalaamu calaykum Farxiye Maxamed, see tahay walaal?" Si intaa muhiimadda ugu muhiimsan waa intaa, qofka userka in xog laga soo ururiyo. Xogtaas qaybna joogta, haddaad qayb joogtaa ka dhig, hadda qaybtaan oo kale joogtay ahaansa sidoo loo soo daabacaya, laakiin qaybta muhiimka waa qaybtan dhexe oo ah inuu qofka haddii magaci looga baahdo magaciisa geliyo, haddii Gmail laga rabo Gmailkiisa, wax kasta oo looga baahdo. Very simple. Intaa waynu isla garana, soomaa? Way hal tusaale oo kale aan soo qaadan. Eeg, marka qaarkood waxaa loo baahan karaa in la gasho name. Waxaa loo baahday name. Okay, marka waxaa le name input, kadibna halkaan imaanaynaa. Inputka gudihiisna waxaan ku qorinaa wixii aan u baahanay. Maxaan u baahanaa? Tusaale ahaan waxaan leenahay "Enter your name." Let's say "Enter your name." Okay, maxaan kaloo u baahannahay? Waxaan u baahannahay ageka qofka inaan soo ogaano. Kadibna waxaan leenahay input functionka, kadibna halkaana keenina, kadibna waxaan leenahay "Enter your age." Okay, maxaa kaloo loo baahan? Waxaa loo baahan yahay kasoo qaad Gmailkiisa oo kale loo baahan yahay, Gmail. Okay, Gmailkiisa oo kale. Kadibna waxaan leenahay input, kadibna halkaa inputka waxaan gelinaynaa enter, okay, your Gmail. Okay, enter your Gmail. Very simple. Bas intaa qof markuu hadhow geliyo meesha, hadda kasoo qaad tan oo kale, comment baan iska saaraya, sababtoo ah haddaan comment iska saarin maanta waxaa la dhahayaa magacii geli. Marka kama gaaro timeka rabaa inaan ka yarka, comment baan iska saaraynaa. Kadib run baan leenaa. Okay, intaana run garaynanaa. Okay, markaan run garayna hadda waxaa noo soo baxay "Enter your name." Marka magac baan gelinayna. Kasoo qaad Cali Axmed oo kale aan gelinayna. Waay, enter age geli baan, age 23 oo kale aan gelinayna. Mail geli baan ku yidhi. Waxaan gelinaynaa cali@gmail.com. Let's say saas oo kale inaan idhaahno. Okay, qofkii xogta marka saasa looga soo ururinaya. Haddii aan rabno, waxaan u samayn karnaa summary. Summarygu muxuu yahay? Halkaan oo kale aan tegaynaa, waxaan leenahay print, kadibna meeshaana waxaan ku qoraynaa aan kasoo qaad inaan dhahno summary. Okay, kadibna qeyb summaryga hoos baa uga degana, waxaan leenahay print. Print markaan halkaan oo kale imaanaynaa, waxaan soo qaadanaynaa c, waxaan soo qaadanaynaa nameka oo kale. Qofka maxaa laga rabaa? Nameka laga rabaa, soo mahay? Magac. Okay, nameka banaanka uga baxaynaa, comma baa leenahay, kadibna variablekeena caadiga nameka baa soo qaadan. Okay, kadib waxaan leenahay print. Halkan gudaha baa tegaynaa, kadibna waxaan ku qoraynaa age. Qofka agekana waa laga rabaa, soo maa?
Banaanka u baxaysaa, comma baa leedahay. Kadibna waxaa soo qoraysaa variableka age ah. Variableka waxaan ka wadnaa qaybtaan wey variableka soo saas maa way age. Kadib waxaan leenahay halkan oo kale imaana, misna waxaan leenahay mar kale waxaan dhahaynaa print. Kadibna halkaan aan tegaynaa, waxaan soo qaadanaynaa age. Maxaan ka rabnaa oo kale? Gmail baan ka rabnaa, soo ma saas maahayn? Gmail waaye. Banaanka uga baxaysaa, comma baa leedahay. Hadda waxaad soo qaadanaysaa marka Gmailkaa soo qaadanaysa oo variableki ah. Very simple. Hadda markii marka eeg say uga qurux badnaatay summarygan, suu inuu ku qurxiyo fiiri marka. Okay, run baan idhi. Hadda run markii aan idhaahnay, halkaan oo kale waxaan gelinaynaa magacii. Magacaas whatever kastuu noqon kara. Kasoo qaad waxaan gelinaynaa Maxamed Yaasiin oo kale aan gelinaynaa. Kadib waxaan gelinaynaa age baan la wadi, agekiisana aan gelina 24. Kadib mail baan mailkiisana waxaan kasoo qaadanaya maxamed@gmail.com. Okay, fiiri marka summaryga sin lakugu sameeyey. Summary qurux badan baa lakaga soo tuuray, soo ma jeedid? Waa qofka magaciisii Maxamed Yaasiin weeye, agekiisu waa 24, mailkiisu ama gmailkiisuna waa maxamed@gmail.com. Very simple. Intaasoo igama haysid waaye. Intaasi marka waa sida qofka xogta looga qabto. Qodobka u dambeeya marka aynu tijaabinayna wuxuu yahay, haddaayta waxaana la ku yidhi meeshan haddaa fiirisid, haddaa qodhid baana ku yidhi xarfo iyo numbers iyo symbols intaba haddaa qodhid, Pythonta waxay u kaydin doontaa string ahaan. Haddii aad u baahnayna waa inaa adigu bedesho, waa inaa adigu bedesho. Casharka dambaan ka dhigaynaa, laakiin waxaan rabaa inaan isla ogaano, inaan eegno horta waxaan run inay yihiin in loo kaydinayo dhammaantood, maxaa la yihahdaa, string ahaan. Waayo intaana comment baan iska saaraynaa. Marka hal mar intaa iga comment gare, halkan hoose ii imow, eeg. Marka waxaan soo qaadanaynaa shay ah magac ka soo qaad, magac oo kalean soo qaadanana wuxuu doono. Let's check inaan name idhaahno. Magac waa oran kartaa, waa variable, waa saarti waa u abuuri kartaa adu dhib male. Waaye yani English iyo Soomaali iyo Carabi iyo luuqadaa taqaanaa ku qoraysaa. Programmingka waxaa la iska ilaashaa keliya waxyaalaha waaweyn ee logicga bes baa la ilaaliya iyo structureka. Imaa waxa kale ee luuqadda la xiriira dhibaato male, iyagu waxba kuma keenaya. Okay, halkan kale waxaan ku qoraynaa enter a name baan leenahay. Enter a name, wuxuu doona magacaasa, magacun iska geli. Okay, kadib waxaan soo qaadanaynaa numberna, waa u baahana numberna, waa u baahana, soo maa? Input baan leenahay. Kadib halkaan tegaynaa, kadibna waxaan leenahay enter a num. Okay, numberna geli baan leenahay halkaas. Marka numberna waa la gashay. Very good. Maxaan kaloo u baahanaa? Symbol baa u baahan. Okay, kadib waxaan leenahay input, halkaasaa tegaynaa, kadibna waxaan leenahay enter a symbol, calaamadna geli. Saddexdoodaas marka maxay ahayd? Inay qaataan nin waxyaalo kala duwan, soo maaha? Dhammaantood waxaan eegaynaa marka waxay qaadanayaan waxay yihiin. See u check garaynanaa? Hal comment iisoo qaad. Waxaan ka dhigaynaa checking. See u eegi karnaa marka? Waxaan u eegi karnaa, waxaan leenahay print. Kadib halkaana imaanaynaa, waxaan soo qaadanaynaa, waxaan leenahay the type, okay, of the, maxaa ugu sarreeya? Nameka, soo maa? The type of the name is, laba dhibcood, banaanka uga bax, comma dheh. Halkan waxaa ii keentaa marka waa intaa keliya. Linekanaan copy leenahay, kadibna waxaan leenahay paste. Waay, saddex jeer aan paste garaysanana. Meeshaan the type of the nameka ah waxaan ku bedelanaa the type of the kan labaad, muxuu ahaa? Num. Okay, the type of the number leenahay ama number, the type of the number. Okay, the type of the number is, halkan maxaan ku bedelanaa marka? Num, variableka numka ah markaan ka shaqana. Waay, halkan oo kale waxaan ku bedelanaa iyadana namekan kale waxaan ku bedelanaa symbol baa ku bedelanaa. Waxaan ku bedelanaa symbol. Waay, symbol ayaan leenahay halkan. Halkaana sidoo kale waxaan ku bedelaynaa symbol ayaan ku bedelanaa. Very simple. Maxaa noo soo baxaya marka? Saddexdaa markaynu gelino, mid kasta waxaa nala soo daabici doonaa classka uu ka tirsan yahay. Kan waxaa loo classkiisu waa string, kan classkiisu waa integer, kan classkiisu waa kaasaasay ahayd. Laakiin sidaan ku wadna maxay tahay? Dhammaantood inay ka wada mid noqdaan classka stringka. Sidaa hadday noo soo wada baxdo, wixii aynu sheeginay ee halkaa inoo ku qornaa waa sax. Taas ayaynu tijaabinaynaa marka. Waay, run baan leenahay marka. Waa run garaynaynaa filekeenna. Markaan run garayno, magaca geli buu leeyahay. Magaca waxaan gelinaa, kasoo qaad, Cali Axmed. Okay, number geli waxaad doontid. Waxaan gelinaynaa 100. Kadib waxaan ku symbol geli, at baan gelinaynaa symbolka. Waay, halkaa u fiirsa marka. The type of the name is, haye, classka string ka tirsan yahay.
The type of the number isaguna sidoo kale classka string ka tirsan. The type of the symbol isaguna sidoo kale wuxuu ka tirsan yahay classka stringka. Str maxaa laga soo gaabshay? String. Maxaa noo caddaaday marka? Pythontu wax kaste oo loo keeno mar kasta inay u kaydin doonto, always stores it as a string by default. Haddaa adigu ka bedelaysidna, waa ka bedeli kadhaa adoo isticmaalaya typecasting. Cashirka dambe ayaynu ku arki doonaa sidaan ugu samayn doono typecastingka, laakiin cashirkan waxaan rabnay intaas inaan isla ogaano. Maxaan soo aragnay marka? Sida qofka userka xog looga soo qaado, xogtaas waxay doontaa ahaat, iyo xogtaas qaabka loo kaydinayo inay tahay string. Hadhow waxaynu arki doonaa cashirkan midka ku xiga sida stringkaas looga bedelo oo haddii loo baahdo data type kale loogu sii bedelo. Cashirkeenu intaan ayuu ku egyahay. Intaynu midka ku xiga kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.